Laba gaari oo hay-adda nabad sugiddu leedahay ayaa ka goostay ceelasha biyaha eeriyadooda. Waxay u galeen Shabaab. Nimankaasi qalabka ay hay-adda nabad sugidda kala tageen ee saaraay gawaarida inay ahaayeen drono, drones yaryar oo ku wax lagu ilaaleeyo ah inay ahaayeen. Taliyaha nabad sugidda maandhow safar waaday uu ka soo laabtay, sidaan ku hayo. Safarkiis wuxuu ku tegay Algeria iyo Azerbaijan. Taliyuhu waxa uu raadinaya hub. Hubka uu raadinaya muxuu ahaa? Soomaaliya dhishii kalaan ma hayso maya. Wuxuu raadinayay droonta la yidhaha kamikaze. Algeria iyo Azerbaijan wuxuu kala hadlay, waxaan u baahannahay daroonada isqarxiya ayaan u baahannahay, oo qalabka qaraxa lagu xiro, miina qaado, meel gasho, isku qarxi karto. Salaad muxuu kamikaze uga baahan yahay? Daroon ita hub qaada isqarxinaysa muxuu uga baahan yahay? Haddii Shabaab gacanta ku dhigaan kamikaze ka war, oy qarax ku soo raraan, oy 10 airportka Xamar usoo diraan, oy 10 madaxtooyada usoo diraan, oo maxaa dhacaya? Ii sheeg. Disaster sooma? Airportku waa xirmaya, waddanku waa xirmaya. Sababta ninkan uu u raadinayo isagoo aysan u xafidnayn kuwii hataa xerada ku jiray maxay tahay? Sababtuu kamikaze u raadinayo? Maalin dhoweed, muddo hadda laga joogo asbuuc ama wax lamida, laba gaari oo hay-adda nabad sugiddu leedahay ayaa ka goostay ceelasha biyaha eeriyadooda. Waxay u galeen Shabaab, Shabaabka Shabeellada Hoose jooga. Waxay sideen saanad hub. Waa la qariyay, ilaa haddana ladiima sheegin maxay sideen ayaa la isweydiiyey. Baaritaankaygii waxaa la ii sheegay inay wadeen oy ku rareed adonow. Waxaa laigu yidhi in ciidan military oo meel jooga iyo qolo nabad sugid oo meel kale joogta ayay hub u wadeen, laakiin way la goosteen, sida baarista la igu sheegay. Laakiin su'aalaha la iska weydiinaya waxay yihiin, nimankaasi qalabka ay hay-adda nabad sugidda kala tageen ee saaraay gawaarida inay ahaayeen drono, drones yaryar oo ku wax lagu ilaaleeyo ah inay ahaayeen. Laba gaari oo qalab saanad military saaran tahay ciidan oo qaarkood ay daroon ahaayeen inay Shabaab u goostaan, saraakiil hay-adda nabad sugidda ka mida ay ahaayeen, ilaa haddana aan la sheegin. Waxaan is leeyahay waa far ku godan hay-adda nabad sugidda, waana waxay tahay, waana khatar ku soo socota hay-adda amniga ee dowladda Soomaaliya. Waa arrin u baahan inaad la baaro. Laba gaari oo raashi baalkii risaas iyo qalab saanad military ee ciidan saaran tahay inay Shabaab u goosteena la qariyo, askarta nabad sugidda ee gobolka Banaadir ma oga. In badanoo ka mid a, wax badanoo ka mida ma oga, in yar baa og. Ayagana wax kalaa loogu sheega dabcan. Ma garanaysaa? Askartii nimanka goosta marka, saddex nin oo nina uu ahay ninka abaabulkaas ka lahay, laba nin ay baabuurta waday. Siday ku dhacay aniga ma aqaano baabuur ciidan in laba nin keliya fuusho ama hal nin fuulo, laakiin xogtaan ahay saddex nin ayaa ugu waaweyn. Dabcan in ciidan kala saaraayeen waa suurtagal. Baabuurtuna waa laba baabuur oo ciidan nabad sugiddu lahayd. Waxaa Shabaab u galay dabcan baahi baa keeni karta, oo dee askartan aan sheegayo xuquuqdoodii lagu tuntay, askarigu inuu meel kasta wax ku gato oo naftiisii gado oo yani qarankiisii gato, daruufaha lagala dhaxli karay ka mid tahay dulmiga ciidanka loo geysanayo. In ay qalabkay wadeen ay ahayd daroonka ilaalada wax lagu ilaaleeyo oo wax lagu sahmiyo inay Shabaab u geeyeenne, waxaa ii xaqiijiyey dadka aan ku dhex leeyahay hay-adaha amniga. Tuhun iyo dareen badan ayay dhalinaysaa Shabaab hadday gacanta u galaan waxay ka samaynayaan. Waxaa intaas dheer, taliyaha nabad sugidda maandhow safar waaday uu ka soo laabtay, sidaan ku hayo. Safarkiis wuxuu ku tegay Algeria iyo Azerbaijan. Muxuu safarkiisu ku socda? Safarkiisii taliyuhu waxa uu raadinaya hub. Hubka uu raadinaya muxuu ahaa? Soomaaliya dhishii kalaan ma hayso maya. Wuxuu raadinayay daroonta la yidhaha kamikaze. Algeria iyo Azerbaijan wuxuu kala hadlay, waxaan u baahannahay daroonada isqarxiya ayaan u baahannahay, oo qalabka qaraxa lagu xiro, miina qaado.
Meel gasho isku qarxi karto. Kamikaze daroonada la yidhaahdo ayaan u baahanaa. Daroonta ujeedaa, daroontaanan u baahana. War Soomaaliya maxay kamikaze uga baahan tahay? Mahad Salaad muxuu kamikaze uga baahan yahay? Daroon inta hub qaada isqarxinaysa muxuu uga baahan yahay? Tuhun waxay dhalisay iyo cabsi iyo feejignaan ayay dhalisay inuu Algeria weydiistay, Azerbaijanna weydiistay daroonta isqarxisa inta hub lagu xiro. Turkida waxaa lagu arkay waddanka Russia iyo dagaalka Ukraine aad u soo caanbaxday. Kamikaze inuu weydiisto, yidhaha daroonta wa isqarxisa ayaan u baahanahay, oo nambarka uu sheegtan uu nambar aad u badan yahay, 25,000 aa la yiri. 25,000 kamikaze nothing. Adduunka 50 iyo dhowr kun ayaa maaragtay markay howlgelinayaan kun ayay soo howlgeliyaan. Inuu marka intaas la eg uu weydiisto kamikaze iyo waxaa is yeelanaya ficilka in daroontii ilaalada aheeda wax lagu sahminayay ee nabad sugidda ay haysatay ay Shabaab u galaan, tuhunay leedahay. Maxaa ujeedada oo kaliya maxay tahay kamikaze in oo isqarxinaya inuu weydiisto? Meeshaas tuhunaa ku jira, cabsi baa ku jirta, dareenayna leedahay, dareenay leedahay. Haddii Shabaab gacanta ku dhigaan kamikaze ka war, oy qarax ku soo raraan, oy 10 airportka Xamar usoo diraan, oy 10 madaxtooyada usoo diraan, oo maxaa dhacaya? Ii sheeg. Disaster sooma? Airportku waa xirmaya, waddanku waa xirmaya. Sababta ninkan uu u raadinayo isagoo aysan u xafidnayn kuwii hataa xerada ku jiray maxay tahay? Sababtuu kamikaze u raadinayo? Kamikaze lama siiyo meel aan la ogeyn sida loo xafidi karo inuusan cadow gacantiisa gelayn. Soomaaliya waxyaaba ka mudnuuc waxaa ka mid ah lidka diyaaradaha, waa ka mamnuuc. Why? Because inuu Shabaab gacanta u galay diyaaradaha ku toogtaana laga cabsanaya. Waxaa ka mamnuuca madaafiicda meelaha dheer dheer wax ka dili karta, ama 30 kilomitir, 40 kilomitir madaafiicda wax ka dili karta, ama 100 kilomitirba. Why? Hadduu Shabaab gacanta u galay inay soo duqayso Soomaaliya iyo xarumaha interestiga reer galbeedka iyo safaaradaha laga cabsanaya. Waxaa ayadana la mid a daroonada hubka qaadi kara inay Soomaaliya aysan helin, oo kuwan pilotka oo Turkidu ay haysato iyo Imaaraadka iyo kuwaas ma aha, laakiin kuwa caadi askarta la dhex geeyo qarax qaadin kara oo askariga caadiga ahu maamuli karo waa laga mamnuuc, yani waa laga ilaaliyaa, cabsi laga qaba weeyaan. Bal haddana inuu taliyaha nabad sugidda oo tuhunka iyo xiriirka Al-Shabaab kala dhexeeya aad u sarreeyo inuu maanta yidhaa alaabtaasaan raadina, waxaan isleeyahay cabsi kusoo korortay Soomaaliya weeyaan, waana khatar ay tahay in taxadirkeeda la muujiyo. Waxaad ogtihiin oo in badan aan kusoo celiyey, dowladdii Maraykanka Xamar waa isaga guurtay koonfurta Soomaaliya, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho. Safaaradday waxyaaba symboliga isaga yaalla iyo qaybtan Alpha Group oo CIA da iyo Pentagonka, Africomka ayadana base yar meesha kule, waxyaaba iska symboliga, laakiin dadkii mainka waa ka carareen. Sababtay uga guureen maxay tahay? Because hay-adihii amniga laga cabsanaya. Baabuurka NISA leedahay, baabuurka militarigu yaaba waxa baabuurtan wada lama yaqaan. Waxaa isdhex galay hay-adihii amniga iyo cadowgii sida la aaminsan yahay. Sabab aad maanta kamikaze uga raadiso Mahad Salaad Algeria iyo Azerbaijan ma jirto, waana khatar Soomaaliya aad gocanta u gelinaysid. Waxaan jeclahay in dowladda Soomaaliya ku baraarugto waxaan ka hadlayo. Waxaan jeclaa lahay in waxaan aan ka hadlay lagu baraarugo, taxadir weyn laga yeesho, khataraha soo foolle la ogaado, qaladaadka jirana la saxo. Qaran baan anigu doonayaa, Soomaalinimaan ilaalinayaa, amni qaran baan ilaalinayaa, sharta Shabaab ay soo socotaan ujeedaa, adduunka kasii insixaabay. Maalin dhoweed waxaad arkayseen UN-kii oo Galmudug ku wareejiyey Qoorqoor. Waxaa ka horreeyey Maraykankii oo xeradii Danab oo ka dhisayay Dhuusamareeb ku wareejiyey Qoorqoor. Waxaad ogtihiin Maraykanku inuu ka guurayo meesha la yidhaahdo Baledogle. Waxaasoo dhan waxay ififaalo u tahay oo isagana u tahay calaamado u tahay khataraha soo socda. Ha lagu baraarugo balaayadu intaysan imaan ka hor. Waxaan rajaynayaa inaad wax ka barataan, wax ka fahamtaan. Waxaan rajaynayaa maalin aan maanta ahayn inaad hadalladeyda xasuusataan. Wixii xogahood haysatiin ood haysiin hay-adaha amniga, dadka shacabka Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya, emailkan hoose igu soo qor, ila soo wadaag dulmiga iyo tacadiyada iyo qaladaadka aad og tahay ee hoostaada ka dhacaya, laakiin adoo aad awood u leh inaad ka hadasho. Anigaa ka hadlaya, anigaa ku dhiiran, sababtoo ah wax kalama ilaashto oon ka ahayn Soomaaliya. Aad baan idiin salaamayaa. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.